Kulanti abona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si weyn u kala jebiyey mucaaradkii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya ay si weyn ugu abaabuleysay gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay si weyn ugu xuuxinaysay hogaanka Koonfur Galbeed, iyadoona la tilmaamaya Laftagareen xilligan inuu game adag la ciyaaray Villa Soomaaliya. La wareegidda gudoomiyihii hore ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la tilmaamay inay si toosa afka ciidda ugu dartay mucaaradkii Koonfur Galbeed. Shariif Sakiin oo keliya ayaa la tilmaamaya xilligan inuu kusoo haray ee gedida mucaaradka ee Koonfur Galbeed, iyadoona la tilmaamaya tan inay noqotay guul iyo sidoo kale mid ay si weyn haatan durba u iftiiminaysa in Laftagareen uu ciyaaray game adag. Sawir dhoolatus ayaana lagu soo bandhigay gudaha magaalada Muqdisho. Qorshayaal muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya ay ka waday deegaanada Koonfur Galbeed ayaana u muuqanaya xilligan si weyn loo soo afjaray. Maxay tahay qorshaha xilligani dowladda Soomaaliya deegaanada Koonfur Galbeed? Laftagareen xilligani geemka adagu la ciyaaray ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ma yahay miduu si weyn uga adkaaday? Arrimaha ayaanu si weyn u dul istaagi doonaa iyo sidoo kale weliba xoogo xilligani ka imaanaya Baydhabo, ballanqaadyo iyo sidoo kale weliba xilligani xubno uu ku yeeranayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan maamulka Koonfur Galbeedna waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada ee Muqdisho muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka socday qorshayaal dowladda Soomaaliya ay ka waday deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona abaabul xoogan ee Villa Soomaaliya u gelaysay markasta ee abaabulka ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya markasta dagaalkeeda iyo sidoo kale qorsheed u ahaa sidii ay markasta u samayn lahayd inay si weyn ugu xuuxiso maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Garan haddii uu gebi ahaanba ka bayro wadada Villa Soomaaliya, sidoo kale rumaynta riyada madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay abaabulaysa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeedna tilaabo ay qaadayaan. Arrimahaasi muddooyinkii ugu dambeysay Lafta Garan culeysyo kala duwan ayay ku hayeen. Sidoo kale markaa ayaa la tilmaamay inay waday iyo sidoo kale Baraawe inay halkaasi geyso xubno ka mid ah ee mucaaradka Koonfur Galbeed si magaalooyinkaasi ololayaal iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana Koonfur Galbeed ay u bilaabaan. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya inuu jiray qorsho weyn oo la doonayay siyaasiyiin ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed in markasta si weyn loogu weeraro deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale qorshe la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay uu si weyn uga dhaqaaqi waayey ee Lafta Garan, iyo sidoo kale go'aano adag oo Lafta Garan dhowr jeer isku dayay inuu ka qaato dowladda Soomaaliya intaba in la tilmaamay inay suurtagal noqon weyday, maadaama la tilmaamaya in Lafta Garan haddii uu dowladda Soomaaliya ka hor yimaado lagu abaabulayo mucaaradka Koonfur Galbeed oo ay ka mid ahaayeen Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore ee baarlamanka dowladda federaalk soo hogaamiyey soona hogaamiyey ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labadaasi mas-uul ayaana hogaaminayay mucaaradka Koonfur Galbeed, balse xilligan waxaa muuqatay Lafta Garan oo si weyn u fahmay arrimaha dabinka ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xarigga adag ee villadu xilligani ay gacanta ay ku hayso, sidoo kalena ay doonayso isaga inay kusii hayso. Waxaa la tilmaamaya Lafta Garan oo xilligani doonaya inuu si weyn u qaato go'aano adag iyo sidoo kale qorshayaal doorasho deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale arrimo kale. Sidoo kale inuu si weyn xilligani la tilmaamay u bilaabay xoojinta ee Koonfur Galbeed xilligani mucaaradkeeda heshiis la gaaray iyo sidoo kale qorshayaal kale. Waxaa la tilmaamaya inay jiraan arrimo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga soconayay magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada ee Muqdisho. Ee Lafta Garan ayaana la tilmaamay kulan magaalada Nairobi ku dhex maray isaga iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kulankaasi oo la tilmaamay inuu maamaqatay dhowr jeerna la tilmaamay inay kulamo adag ku yeesheen magaalada Nairobi, ugu dambeyn inay si weyn isu fahmeen. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah siyaasiyiin dhowaan ee doonaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka dejiso magaalada Baydhabo. Waxaase la tilmaamay siyaasiyiintii la doonayay in laga dejiyo magaalada Baydhabo ee Mursal uu ka midka ahaa inay si weyn dowladda Soomaaliya iyadu gadaal uga riixaysay, balse la tilmaamay inuu Lafta Garana diiday inay ka degaan magaalada Baydhabo. Tillaabadaasi waxay keentay arrin weyn oo fashila iyo sidoo kale in Koonfur Galbeed ay ogaadeen halka laga haysto cidda ka shaqaynaysa inay Koonfur Galbeed xilligani dhibaatooyin ka dhacaan iyo sidoo kale arrimo kale. Intaa wixii ka dambeysay Mursal ayaa la tilmaamay inuu aad uga carooday diidmadii qayaxnayd ee uu kala kulmay ee Lafta Garan iyo sidoo kale maamulkiisa xilli uu doonayo inuu tago magaalada ee Baydhabo. Waxaase la tilmaamaya taa bedelkeeda inay ka shaqeeyeen siyaasiyiin ee Aadan Saransoor iyo sidoo kale xubno kale ay ka mid yihiin sidii ay u dhammayn lahaayeen khilaafka xilligan u dhexeeya hogaanka ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ee mucaaradka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dadaalo badan oo siyaasiyiin badan ay sameeyeen, kulamo ka dhacay magaalada Nairobi, ugu dambeyn waxaa si weyn loogu guuleystay la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale weliba hogaamiyaha ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Nairobi, sida wararkeeni hore baad kula socoteen, waxaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey gebi ahaanba Khilaafkii u dhexeeyey ee Mursal iyo sidoo kale Laftagareen heshiis weyn ayaa laga gaaray. Intaa wixii ka dambeeyey, Mursal waxaa la tilmaamay inuu si weyn ula shaqeynayo Koonfur Galbeed. Mursal gudaha magaalada Muqdisho saacada kahor wuxuu kaga dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay, sidoo kalena banaanka uga baxay xisbi ay ku midaysnaayeen Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan, isaga iyo sidoo kale xubno kale oo iyagu ka goostay madasha ee samata bixinta mucaaradka ee fadhigeedu ahaa gudaha magaalada Muqdisho, ayna ku biireen garabka Villa Soomaaliya, iyagoona Villa Soomaaliya arrimo badan si weyn ugala shaqeynayay. Mursal waa kasii tegay kuwaasi, waxaana xilligan la tilmaamaya iscasilaada ee xubnahaasi inay dhanka kale ka dhigan tahay inuu si toosa xilligan heshiis ula gaarayo ee dowladda federaalka, dowladda xaqiirada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hogaankeeda. Arrimahaas heshiis weyn ayaa laga gaaray, sida xilligan xogaha soo baxay ay sheegayaan. Arrimahaasna waxaa la tilmaamay safgarad weyn ee xilligan inay gaareen Laftagareen iyo sidoo kale Mursal. Mursal ayaa maalmaha soo socda caleemaqoyo lagu soo dhaweyn doona gudaha magaalada Baydhabo, isagoona ka degi doona garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, xilli la tilmaamayo Mursal inuu banaan cid uga soo tegey Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiye hore ee Koonfur Galbeed, soon hogaamiye baarlamaanka ee dowladda ee federaalk ee Soomaaliya. Tillaabadani waxaa la sheegay inay tahay mid xilligani muujinaysa Laftagareen uu isticmaalay game adag iyo sidoo kale gamekan in la tilmaamay dhanka kale inay aad uga naxday Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay iyadoo cabsi xoogan ee ka dareemaysay ee Laftagareen iyo sidoo kale markaasina cabsi weyn ka qabtay inuu Laftagareen gebi ahaanba ee ka dhaqaaqi karay ee geedida siyaasadeed ee ay si weyn uga shaqeynaysay Villa Soomaaliya, ayaa haddana waxaa muuqatay in dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimahaasi u arkeen inay hayeen kuwa dhabarjab iyo sidoo kale fashil xambaarsan. Waxaase xilligan banaanka usoo baxday in Laftagareen arrimahaasi ay ku noqdeen ee xilligan kuwa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey arrimo badan oo khilaaf dhex maray isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, tillaabooyin uu qaadi lahaa iyo sidoo kale qorshayaal uu doonaya inuu si weyn u sameeyo intaba uu dhaqaaqi waayey, maadaama la tilmaamay in Laftagareen markasta culays aad u xoogan uu kala kulmayey mucaaradka Koonfur Galbeed oo la tilmaamay inay gadaali ka riixaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halka laga hayay iyo sidoo kale meesha ay xilligani sida weyn weerarada uga socdaan ayuu fahmay, waxaanu go'aansaday xilligani kala jebinta ee mucaaradkii Koonfur Galbeed. Mursal isdhiibidiisa xilligani ee Koonfur Galbeed ayaana la tilmaamay inay si toosa u noqotay mid gebi ahaanba la tilmaamay Shariif Xasan iyo sidoo kale xubnihii kale ee Villa Soomaaliya muddooyinkeed ugu dambeeyey adeegsanaysa intaba ay la kulmeen fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal adag. Tallaabadani waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa siyaasadda xilligani Laftagareen iyo sidoo kale hogaamintiisa Koonfur Galbeed intaba inay tahay mid qangaar ah. Waxaana mid ay xilligan cadaynaysa in Laftagareen uu yahay siyaasi si weyn ugu fadhido duulaanka muddooyinkii ugu dambeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku haysay deegaanada Koonfur Galbeed, ayaana xilligan la tilmaamaya sii socoshadooda iyo sidoo kale duulaanadaasi inay xilligan sii socdaan inay tahay iyaduna mid adag, sidoo kale midaan xilligan qiimo yar ku kici doonin. Arrimahani markii laisku soo xuriyo, waxaa la tilmaamaya inay banaanka imaanayaan fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal ay villadu si weyn uga shaqeynayso, balse la tilmaamaya inay maanta muuqato inaysan si weyn arrimahaas u shaqeynin iyo sidoo kale wejigabax iyo fashil aad u xooggan inay villadu kala kulantay dagaaladii ugu dambeeyey ee la gashay Laftagareen. Sawir dhoola tuskiisa wata ayaa si weyn la tilmaamay inay usoo wada galeen gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, isagoo si weyn u taageersan Laftagareen, Aadan Sarasoor, Mursal iyo sidoo kale Laftagareen. Tallaabadani waxay si toos u muujisay midnimadooda iyo sidoo kale wadajirkooda siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale weliba ka shaqaynta ee xilligani awoodaha xoogan ay u leeyihiin deegaanada ee xilligani Koonfur Galbeed inay sii wataan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay reer Koonfur Galbeed tan iyo markii la wareegay Laftagareen inay muuqanaysa awoodooda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya inay soo kacaysay maalimo maalinta ka dambeysa. Laftagareen waxaa la tilmaamaya inuu yahay siyaasi si weyn ugu soo baxay deegaanada Koonfur Galbeed, nin mayal adag iyo sidoo kale ninaan marnaba aqbalan wax kastoo bahdilaad kuwa ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale nin inta badan ay si weyn uga soo horjeeda aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha liita. Muddooyinkii ugu dambeysayna arrimahaasi waxay si toosa u sheegayeen inay noqonayaan arrimo dib u dhac iyo sidoo kale fashil aad u xoogan ku keenaya markasta deegaanada ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qorshayaasha jira intaba. Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka jiray culeysyo siyaasadeed oo aad u xoogan, iyadoona la tilmaamaya inay muuqanaysa in mucaaradka Koonfur Galbeed ay si weyn ula kulmayeen fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guracan deegaanada Koonfur Galbeed. Duulaanada adag ee lagu qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha socda intaba waxay caddayn iyo sidoo kale markhaatimadoonta u yihiin arrimahaasi, iyagoona xilligani banaanka ee dhigaya qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta ee xilligani muuqda. Qaar badan oo kamid a siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed ayaana heshiiskani si weyn usoo dhaweeyey, waxayna ku tilmaameen inuu yahay guul iyo sidoo kale mid ay si weyn ugu riyaaqayaan. Waxay sheegayaan in Koonfur Galbeed maanta looga baahan yahay midnimo iyo sidoo kale wadajir. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno xilligan la tilmaameen yihiin kuwa ka agdhow muddooyinkii ugu dambeeyey Shabeellada Hoose waxaa socday qorshayaal la doonayay in gebi ahaanba ee looga jaro, sidoo kalena la qaato Koonfur Galbeedna banaanka laga dhigo gobolka Shabeellada Hoose. Dhaqaaqyadaasi waxaa la tilmaamaya siyaasiyiin, saraakiil iyo sidoo kale xubno ganacsato oo ka agdhow Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno qaraabadiisa muddooyinkii ugu dambeysay in aad ugu taamayeen gobolka Banaadir iyo sidoo kale Shabeellada Hoose inaad loogu taamayeen la isku daro. Taasi waxaa la tilmaamay inaysan marnaba suurtagal noqon. Weeraro qorshaysan iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed laga fuliyey gobolkaasina waxay Inay hurdada ka toosaan xubno badan oo kamid ah reer Koonfur Galbeed mucaaradkooda iyo sidoo kale arrimo kale. Maxamed Abruusal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana la tilmaamay inuu wehelin doono ee Lafta Garan safar deg deg ay ku tegi doonaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qorshayaal kale. Lafta Garan ayaana la tilmaamay inuu usii gogol xiranayo sii joogista Baydhabo iyo sidoo kale ka shaqaynta arrimo badan, iyadoona la tilmaamayo in Lafta Garan xilligeena dadaal aad u xoogan uu ku bixinayo ee sidii mar kale ee deegaanada Koonfur Galbeed loogu dooran lahaa arrimahaasi ee Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubno kale ayaana kala shaqeynaya. Arrintaasina waxaa la tilmaamaya inay tahay mid ay xilligeena sii xoogeysanaysa ee maalinba maalinta ka dambeysa. Inta ayaana ku sameynaa dhamayntiina qaybtan, intaana ku kulmi doona muuqaalkeen muuqaalka xiga, sida ayaa banaan la kulanta dambe xiisa.